22 milyan oo dollar goorsheeg amaba saacad aad gacanta aad ku xidhato ma ku iibsan lahayd? Ma og tahay in saacaddani ay ka samaysan tahay dhaymanka nooca loo yaqaano yellow diamond? Waxaa inta badan ku xaragooda dadka caanka ah ee ay ka mid yihiin Cristiano Ronaldo, Beyonce, Jay-Z, Pharrell Williams iyo qaar kale. Qiimaheedu waxa uu joogaa 22 milyan oo dollar. Kumaan kun oo qof oo beerka dhulka ku haya, isla markaana aan haysan waxay cunaan, kuna kala nool daafaha dunida, ayay dhulka ka kicin kartaa oo lugahooda ku istaagi kara, shaqaysan kara, nololna ay u abuuri kartaa haddii loo iibiyo hal saacad ah. Laakiin dadka ku xaragooda waxba uguma fadhido. Inta ay kulan casho ah ay ku aadaan ayay meelaha fiidkii isaga tuuraan, iyaga oo berrita soo xirta mid kale. Waa saacad aad u dhaldhalaal iyo ashqaraar badan, inkasta oo waxa qiimaha sare u samaynaya uu yahay dhaymanka ku jira ee uusan ahayn qaabsamayskeeda iyo muuqaalkeeda midna. Malaha xaragadu waxa ay ku habboon tahay marka hal qof oo baahan dunida laga waayo, inkasta oo dadka ugu lacagta badani ay yihiin kuwa ugu lacag raadinta badan. Goorsheegtadan waxaa soo saartay shirkadda Jacob Arabo oo ah shirkad Maraykan ah, kuna caanbaxday nashqadaha kala duwan ee saacadaha laga sameeyey macdanta ugu qaalisan. Saacadda uu Ronaldo uu ka dalbaday isla shirkadda Jacob and Companies waxaa la yidhaahdaa Billionaire Timeless Treasures. Waa saacad ninkii xidhan ay gabdhuhu Ilaahay amarkii iska caashaqaan, lamana garanayo sababta. Talow ma qofnimadiisa ayay ku raaceen? Ragga miyuu ka hubqaad badan yahay, mise wax kale ayaa jira? Bal adba weliba saacaddan qaar ka sii qurux badan ayaa jira ee garo. Waa sidaase, saacaddan ragga xirta inta badan mareegaha ay ku leeyihiin dagallada dadku ay ku kulmaan ee dhinaca hawada dadka ku xidhan ee la socda dumar ayaa u badan, maadaama aan laga waayin meelaha uu dhaldhalaalku uu ku badan yahay. Wiilow, iska ilow waxa niyadda kaaga soo dhacay, kana leexa gabdhaha, waayo quruxda bes ayay daba joogaan. Saacaduhu dhayman keliya maahee, middiiba waxaa ku jira 18 karaad oo dahab nadiif ah. Ma istaagto, biyuhu ma galaan, midabkeeduna isma dooriyo weligii ilaa aad nacdo oo aad iska baddasho mooye. Aasaasuhu waa Jacob Arabo oo ka tirsan bulshada Yuhuudda ah ee Maraykanka ku nool, inkasta uu ka soo galay dhinaca iyo Usbakistan oo mar ka tirsanayd Midowgii Soofiyeti. Waxa uu dhashay 3dii bishii Juun sannadkii 1965-tii, laakiin shirkadda dahablaha iyo qalabka laisku qurxiyo waxa uu aasaasay sannadkii 1986-kii, markaasi oo nashqadiisa markiiba laga daba dhacay ilaa goobtiiba ay noqotay meel u xidhan taajiriinta caanka ah. Weli waa uu joogaa isaga oo kala horaya macaamiisha caanka ah oo ay ku jiraan maalqabeenno ka yimid dhinaca Khaliijka Carabta. Malahayga saacaddan wiilka Soomaaliyeed ee soo xirta uma baahna inuu isagu gabdhaha la hadlo ama hadalka iyo daandaansiga kala horreeyo, waayo waxaa xaqiiqo ah in gabdhuhu ay la hadlaan ragga marka ay mudan yihiin in lala hadlo, iyaga oo weliba kaftan la doonta una qaada heestii Hibo Nuura ay ahayd: "Kaftan baa jacayl qaba, kulankaa u xidida, murtibaase kicisee, intaad keen adduunyihii kordhi maal isleedahay, kax baan ahaye ma og tahay?" Haddii ogow marka ay gabadhu sidaas kula hadlayso in uu jiro jacaylka ah "waan ku arkay, waan ku caashaqay". Markaa aadna ha ku adkayn inanta ee ugu jawaab erayada heestii ahayd "Hab ku soo dheh caashaqa" ee ay wada qaadi jireen, Allaha u wada naxariistee, Cabduqaadir Xasan Laari iyo Xaliimo Khaliif Magool. Waad ku mahadsantihiin sida wanaagsan ee mar walba aad noola socotaan Bulqaas Media ayaad nagala socotaan. Fadlan haddii aad ku cusub tahay page-ka Bulqaas Media, ha ilaawin in aad like iyo follow aadna soo tidhaahdo. Haddiise aad tahay macmiil soo noqday, sidoo kale ha naga ilaawin in muuqaalkan aad share garayso oo asxaab badan aad la wadaagto, si iyagana asxaabtooda kale ay ula wadaagaan, halkaasina ay wax u ogaadaan. Wixii tale iyo tusaale ah waxaad noogu soo qori kartaan dhinaca comments-ka. Sidoo kale warbixinnada Bulqaas Media waxa aad ka daawan kartaan YouTube channel-ka Bulqaas Media. Aad baad u mahadsan tihiin. Rabbiga ha idinla jiro. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.